Haddii shirkan uu maanta kusoo dhamaado natiijo la-aan, yaa mas-uuliyadda qaadanaya, dowladda mise mucaaradka?
Wax oo mas-uuliyadda la dhaho maba jiraan baroodaay. Mas-uuliyadda shacbiga Soomaaliyeed waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u dhaartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uu sidaas fudud uu u dhahayo waa ka tanaasulaynaa ama xuquuqdii shacbiga Soomaaliyeed iyo resourcega galay, intaanba laisma soo gaareen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Yaxye Soo Cadde oo markaasi ka mid ah xubin ka tirsan xafiiska faafinta xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Waxaan waraysigan kaga hadli doonaa shirka maanta ka socda Villa Soomaaliya u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaan ku eegi doonaa. Yaxye, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waa dhawaa Rooda, adiga iyo bahda TV-ga iyo daawadayaasha waa salaamaya.
Aada mahadsan tahay. Shirkan dabcan waa markii saddexaad ay yeelanayaan labada dhacba. Maxay kula muuqataa shirkan ina markaasi ay kasoo bixi karaan?
Rooda, afkaa kaa dafaa umalaynaya markii afraad waaye. Waxaa jirtay kulankii koowaad inuu dhacay 25-kii bishii Juun sanadkan. Kulankaasi oo ahaa kulankii koowaad, waxaa laisku afgartay afar qodob oo aan ka xusi karo: adkeynta midnimada dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qodobka la xiriira doorashooyinka. Marka qodobka ugu cuslaa marka oo ay mucaaradku ama nimankan la baxay madasha samata bixinta ay xoogga saarayaan waxay ahaayeen laba qodob, oo labada qodob ee samata midnimada dalka iyo waa laga sinay amniga, laakiin waxaa aada loogu kala aragti duwanaa oo ayagu cabasho ay ka ahaayeen qodobka la xiriira doorashooyinka iyo qodobka la xiriira dastuurka. Waxaa aada u sahlanaaday oo iyana uusan kala duwanaansho weyn uusan ka muuqanin qodobka doorashooyinka, oo waxay sheegeen madasha kulankii koowaadba communique iyagu gooni usoo saareenna ay hore uga xaqiijiyeen inaysan raalli ka ahayn doorashooyin dadban oo dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen, ayna ogyihiin 3 sano ka hor wixii ka raacay doorasho dadban. Waxay sheegeen in dowladda ay ayagu kaga horeeyaan badiidmada la xiriirta. Laakiin qodobka ugu adag oo cabashada ay ka keeneen waa qodobka la xiriira dastuurka. Waxay dalbadeen cutubka afraad in madaxweynuhu uu ka laabto, talabadaas oo dabcan qariib nagu noqotay, sababtoo ah madaxweynuhu wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka wuxuu lahaa doorka ugu dambeeya oo ah inuu ansixiyo, laakiin processka oo idil wuxuu ah process sanado badan qaatay oo 10 sano ka badan, saddex baarlamaan ay fariisteen, guddiyo loo saaray, resource iyo qarash badan uu galay, waqti badan uu galay, wax ka bedelkiisii aad laga dhinacyo badan laga talageliyey. Marka qariib ayay nagu noqotay in ay dalbanaya in madaxweynaha uu farageliyo arrintaas. Madaxweynuhu wuxuu codsaday in wadatashiyo uu laabto, dhowr jeer isku dayay inuu ku qanciyo. Wuxuu isku dayay madaxweynuhu inuu u sharxo inaysan suuragal ahayn in shakhsiyan uu howl intaas ummad ay kasoo shaqeysay, qaranka Soomaaliyeed loogu adeegayay, baarlamaano kala duwan iyo xukuumado kala duwan ay soo dhiraandhiriyeen, guddiyo kala duwan loo saaray, sidaas si fudud uu madaxweyne yidhaha compromise ama tanaasulaad aan ku sameynaya. Marka arrintaasi arrin suuragal ulamaysan kaan madaxweynaha. Si gaar ah waxay ugu dhegan yihiin sida aan xogaha ku helayno qodob ka mid ah ee cutubka afraad oo dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda shacbigu ay soo dooran doonaan, oo waxaa laleeyahay doodo badan ma ka qabaan qodobada kale.
Waa garta. Warar qaara waxay sheegayaan in madaxweynaha suurtagal ay tahay maanta in uu markaasi ka noqdo doorashooyinkan oo aada lasugu hayo arrintaasi, bal maxaa ka jira?
Waxaan u maleynayaa, Rawdaay, adaa iiga xogaalsan oo kolley saxafi baa tahay, laakiin ayagu dood weynba kama qabaan doorashooyinka qof iyo codka sida ay sheegeen, sababtoo ah hore waxay u tilmaameen doorasho dadban ma dooneyno, doorasho dadban dooni mayno iyo doorasho qof iyo codana dooni mayno. Dabcan waxaas wax oo caqliga aadanaha uu suuraysan kara ma aha. Dadbanna adigaa diiday, qof iyo codna ma doonayo. Marka sida iyagu aan macluumaadka ku helayo, waxyaabahay doonayaan waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo xitaa baarlamaanka doorashooyin heshiis lagu yahay qof iyo coda ma diideyno, laakiin madaxtooyada ayay diidayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay shacbigu si toos u doortaan. Tallaabadaasi oo dabcan ma aqaan kalsooni darrada heerkaas laagu shacbiga ay ka qaadaan ama ay ka qabaan madashu siyaasiyiinta Soomaaliyada ixtiraam kale ku jira, laakiin qodobkaasi ayay aada uga walaacsan yihiin oo waxay madaxweynaha ka codsanayaan in doorashada madaxtooyadu ay noqoto mid baarlamaanku ay soo doortaan. Marka aniga ilaa hadda si shaksiyana igama isan dhaadhicin cabsida doorashooyinka qofkii codka xildhibaanadana loo ogolaaday, golaha deegaankana loo ogol yahay, madaxweynaha jamhuuriyaddana lagu shardinayo in qodobka cutubka afraad suu qabo in shacbigu ay soo doortaan inay ka cararayaan. Anigu qodobkaas ma fahmin dabcan.
Waa gartay. Sidee xisbiga markaasi dowladda u arkaa shirkan ay yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka?
Wallahi waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda sidii madaxweyne isaga ka horreeyey ma uu sameyn, jaanis ayuu siinayaa. Wuxuu ogol yahay awoodihiisa qeybo ka mid ah inuu ka talageliyo, sababtoo ah hadda madasha samata bixinta oo kale, nimankan la baxay ee xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada noocaasi ay ku jiraan, Waxay aadeen kooxda C6+ la dhaho oo xalana fadhisa. Waxay isku dayeen inay kaga dacwoodaan ama kaga ergoodaan tallaabooyinka golayaasha kala duwan ee dowladda ay qaadeen oo la xiriira wax kabedelka iyo dhamaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo qodobo kale oo dabcan ayagu ay u arkayeen inay ayaga kolley dhib ku tahay, laakiin aanu garanayn dabcan si ay dhib ugu tahay. Waxaa loo sheegay in dalka uu ku socdo nidaam dowli ah, in qodobada ay sheegayaan dhammaan baarlamaanku ay ansixiyeen, baarlamaankana ay yihiin baarlamaan shacbiga Soomaaliyeed ay doorteen oo iyaga doorasho ay ku galeen, inuu ka duwan yahay nidaamkan nidaamkii hore. Tusaale, waxaan xusanaa nidaamkan rejiimkii ka horreeyey. Sanadii 2021 bishii Abril 12-keedii waxaa lagu dhawaaqay muddo kororsi. Madaxweynaha isaga oo 2 bil ka badan xafiiska fadhiya oo dheeri ah oo waqtigiisa ka dheeri ah ayuu damcay inuu yidhahdo doorasho qof iyo codaan ka shaqeynaa, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud sanadkii koowaadba wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo nidaamka. Marka innaga aadaan usoo dhaweyneynaa wadahadalka, waana ogolnahay, waana cidda gogasha dhigtana waaba xisbiga oo JSP madaxweynaha Jamhuuriyadda uu matalayo. Mar walbana wadahadalka iyo in la isqanciyo iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ka fogaadaan isku dhacyo kale oo siyaasiya waa waxa aan danaynin.
Waa garte. Warar hoosaada waxay sheegaya in madaxweynaha uu doonayo in uu ka noqdo iyadoo markaasi warbaahinta aan loo shaacin afartii cutub ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Arrintaasi maxaa ka jira suurtagalnimada in madaxweynaha xilligan uu ka noqdo afartii cutub ay meelmariyeen baarlamaanka?
Wallaahi waxaas waxaan u arkaa dhalanteed la iska dhaadhiciyey, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uu sidaas fudud uu u dhahayo waa ka tanaasulaynaa ama xuquuqdii shacbiga Soomaaliyeed iyo resourcega galay, intaanba laislama soo gaareen. Afartii cutub ee baarlamaanka federaalka ay ansixiyeen, intaasoo khubraa ay isugu tagtay, intaasoo guddiyo ay isugu tagtay. Waxaan xusi karaa, Allah naxariistay, mar walbana waa xusaa wasiir Xoosh, Allah u naxariistay, oo geeriyooday, laba dowladood oo kala duwan kala shaqeeyay dhamaystirka. Dadkaasoo eda lagasigoodii haddii madaxweynuhu sida fudud uga laabanayo ama compromise uu sameynayo ama shacbiga Soomaaliya xuquuqdooda uu ka laabanayo, heerkan ba laislama soo gaarin. Marka waxaan filayaa in kalaabashada afartii cutub ay tahay wax dacaayada oo saxaafadda kole loo dusiyo, waxbana aysan ka jirin.
Waa garte. Ma muuqataa aragti markaasi xisbiga ah ka tirsanta oo keliya oo aad is leedahay aragtidaas aad aaminsanta oo aad sheegayso, ama wax daruufo siyaasadeed ayaa hadda adiga ka hadlaysaa, mase xisbiga aad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay fikirkiisa?
Horta annaga nidaamka Rawdaay, dalku wuxuu u dhaqaaqa nidaam ilbaxnimo ah oo ah nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, xisbiyada. Annaga 60 sano ka hore dalkan ugu dambeysay doorashooyin qof iyo cod. Haatan waa arkaysaa diiwaangelinta boqolaal kun oo qof oo guddiga doorashooyinka diiwaangelinta uu diiwaangelinayo doorashooyinka ka kala socda gobolada dalka sida Jowhar, Dhuusamareeb, Laascaanood, gobolka Gedo hadda la doonaya in laga bilaabo, magaalada Muqdisho, magaalada Baydhaba. Marka nidaamkaas ilbaxnimada ayaa anagu u dhaqaaqnay, dhiirigelinay. In ka badan 50 urur isdiiwaan geliyey oo aan jecelnahay inaan noqono ururada dhif iyo naadirka ee xisbiga isku bedeli doona haddii shuruudaha ay buuxiyaan. Marka nidaamkaasi wuxuu keenayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadyoga kale ee Soomaaliyeed ee awal awood aan u lahayn in siyaasadda ay ka qayb qaataan, siyaasadda ay ka qayb qaataan. Marka aniga yes, waxaan matalaya xisbigayga, waxaan jeclahay aragtidiisa, waxaan ku qanacsanahay aragtidiisa, waxaan jeclahay in dhammaan doorashooyinka uu kusoo baxo, laakiin sidoo kale waxaan ixtiraamaya aragtida dadka kale oo anagu ma nihin dad dadka kale inay caburiyaan ama afjigaan ama aragtidooda ay si aan munaasab ahayn uga jawaabaan ma nihin.
Waa garte. Haddii shirkan uu maanta kusoo dhamaado natiijo la-aan, yaa mas-uuliyadda qaadanaya, dowladda mise mucaaradka?
Wax oo mas-uuliyadda la dhaho maba jiraan ba, Rawdaay. Mas-uuliyadda shacbiga Soomaaliyeed waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u dhaartay. Qof aan mas-uuliyaddii la wadaaginna ma dhihi karno mas-uuliyad ayaa la qaadaya. Mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa caddahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marka horeba mas-uul ka ah shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyaddana ma uusan wareejin. Waxa haatan la isku imaado waa shir wada tashi ah in laga talageliyo, bal maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin mudanayaasha hadda madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda kula shiraya, maadaama ay ka mid yihiin, waa talagelin wax loogu yeeray. Go-aanka u dambeeya iyagu ma leh. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u doorteen golayaal ayay dalkan u doorteen oo baarlamaanka labadiisa aqal ay ka mid yihiin, golaha fulinta madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxa uu yahay, golaha sharci dejinta, dhammaan dadyowgaas, golaha garsoorka ka wada, dhammaan hay-adkaasi kala duwan ayaa awood u leh inay go-aanada u dambeeya gaaraan. Laakiin bulsho weynta Soomaaliyeed waa laga talagelinayaa. Hadda dastuurka wax kabedelkiisa iyo dhamaystirkiisa waxaa laga talageliyay culimada Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka iyo dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo dadyoga kaloo badan. Marka iyagana dadka laga talagelinaya kamid yihiin, maadaama doorashada waxay ku leeyihiin, waa la talagelinaya, laakiin ugu dambeyn go-aanka u dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iskale.
Waa garte. Qorshaha dowladda qayb ma ka yahay inay la hadasho Jubbaland iyo sidoo kale Puntland?
Rawdaay, waa mahadsan tahay.
Waa kala qaadaynaa Puntland, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha jamhuuriyaddana dhowr goor wuu sheegay waxaan uu diyaar uleeyahay ama xukuumaddu ay diyaar ula tahay in ay miiska wadahadalka kusoo laabato, in bal la dhegeysto cabashadooda, in garowshiyo laga bixiyo haddii waxay tabanayaan jiraan, in qawaaniinta dalka u yaalla lagu kala baxo, iyadoo sidoo kalena laga odayanayo oo kala taga dadka Soomaaliyeed la ilaalinayo. Inkastoo Siciid uu ku dhaqaaqayo bilihii u dambeeyey tallaabooyin qarashka tuurnimo ah, sidii inuu ayaan dhaweyto xayiray oo fal burcbadeednimo ku kacay sahay ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin marka loo eego Jubbaland, arrintaas ay ka duwan tahay. Jubbaland waxaa jooga magaalada Kismaayo oo keliya nin fallaaga ah lagu magacaabo Axmed Islaam, kaasoo aan ognahay taariikhdiisii halkay kasoo bilaabatay, inuu yahay nin shan madaxweyne oo dalkan soo martay, afar madaxweyne oo shan teeram kala duwan soo martay la dagaalamay, inuu aasaaskii kooxaha argagixisada qayb ka ahaa oo al mu'asisuun alcudamaa ay ugu yeeraanba oo uu ku jiray. Axmed sharciyad ma haysto. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda kol hore caddeeyeen isdoorasho uu horey ugu caanamaali jiray mid kamid uu sameeyey, waa sharciyaddii ma haysto. Dowladda Soomaaliyeed haatan ciidamadeedii ayuu waxa uu dhiigooda inuu ku daadiyo isku dayay gobolka Gedo. Hore waa ogeed in gobolka Jubbada Hoose iyo dagaaladii ka dhacay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siduu u weeraray iyo dhiigooda siduu u cadaystay. Marka ninkaasi waa nin falaaga ah, waa nin ku baxay, waana eedeysana sidoo kale maxkamadaha dalka baadi ay goobayaan. Marka Axmed arrinkiisu miiska hadalka u malayn maayo inuu ku dhamaanayo, keliya wuxuu ku dhamaanaya haddii uu aqbalo shuruudaha dowladda. Laakiin waxaan isleeyahay arrinka Puntland uu ka dhow yahay, waana la xalli karaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay mar walba inay xaliso, saan filayo.
Waa gartay. Arrinta gobolka Gedo, mucaaradka qaar ka mid ah waxay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi si kale uu wajihi karay. Soo ma habooneen in arrintaasi si kale loo wajaho, iyadoo ayna markaasi dadna ayna ku dhaawacin ayna ku dhiman? Soo ma haboon?
Rawdaha, horta mucaarad shaqadiisa waxay tahay inuu dowladda uu dhaliilo. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu masjidka madaxtooyada ka khudbeeyo, waxay leeyihin masaajidka maxaa ugu khudbeysa? Macnaha shaqadoodaba waxay tahaba inay wax dhaliilaan. Dhaliilo kaloo xataa la yaab leh, qosol leh oo aan kaaga sheekay doono dabcan way jiraan. Laakiin arrinka Gedo haddaan u laabto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudaha ayagaa mas-uulka ah, ma ahan arrin siyaasad la xiriirta maahan. Sugitaanka amniga xuduudaha waa shaqo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa hay-adda dastuurka uu siinayo qodobka 126aad iyo 54aad dastuurka. Haddaa fiiriso, mas-uuliyadda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iskale ilaalinta xuduudaha. Marka compromise madaxweyne ma ka sameyn karo, wax siyaasad la xiriirana ma aha. In ciidamada Etoobiya haatan la leeyahay madaxweyne ninka la yiraahdo, maaqa magaciisii kolley, laakiin ka ah hogaanka maamulka fallaagada ah ee Jubbaland hadda Kismaayo fadhiya ka mid ah, uu leeyahay ama uu faafinayaba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Amxaarada iyo ciidanka Etoobiya ay leeyihin ka baxa Jubbaland, ka baxa gobolka Gedo. Waxaa ogaanaysaa inaysan anba waxaan wax la xiriira siyaasad inaysan, inay tahay u adeegid dana shisheeye, inay tahay u adeegid ciidamo kale oo cadow ah oo gudaha dalka Soomaaliyeed ku sugan oo weeraraya xoogga dalka Soomaaliyeed in loo adeegayo. Taasina waxa ay ka dhigan tahay high treason ama khiyaano qaran oo khiyaanatul cudma ah. Marka mucaaradkan maba lahaan karaanba, haddii mucaarad ilbax yihiin choice ma lahaan karaan. Dalka markii ay awood khaariji ay soo weerarto, Rooda, waxaa ogtahay dalal badan ay maanta ka taagan tahay. Ukraine maanta Ruushkaa soo weeraray, qof kasta wuxuu ku qasban yahay Zelenski madaxweynaha dalkaasi ah mucaaradid ma ku qasbana, macnaha awooddu ma lahan. Si kastoo siyaasadda loogu kala aragtida waa inaad taageerto. Waxaa ognahay Falastiin maanta Israa'iil aa weeraraysa, awooddu looma lahan in wuxdada iyo midnimada dalka la kala qaado. Suudaan sidoo kale dagaalaha ka socda dowladda lagu daaban yahay. Dowladda Soomaaliyeedna markii awoodaha khaarijiga wajahayso, mucaaradka waxay ku qasban yihiin dowladda inay taageeraan.
Waa gartay. Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ah, oo inta u badan hadda waxaa laleeyahay mar dhow wuxuu markaasi warqadaha safiirnimo ka guddoomay safiirka Etoobiya. Oo Etoobiya xaaladda Soomaaliya maanta la ogyahay meesha ay kala taagan tahay. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya see u shaqeyn?
Waxaan filayaa qodobka oo safiirka warqada ka guddoomidiisa inaad kala jeedo dhaliilo hore u jeediyaa jira oo dowladda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ku xadgudbay. Rawdahay, isma lihi mana filayaba in wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha kala duwan sida xafiiska la taliyaha amniga qaranka aysan la soconin dhacdooyinkaasi. Laakiin markii go-aanada la gaarayo istaraatiijiga ee dalka uu leeyahay, siyaasadda arrimaha dibadda laguma dhiso oo keliya waaqac taagan, ee waxaa lagu dhisaa isdiidooyin iyo isla ekayaal iyo sidoo kale geopolitics, arrimo la xiriira oo badan, dhinacyo badan oo laga eego. Marka kolley danta Soomaaliyeed madaxda jamhuuriyadda waxay u arkeen in safiirkaasi laga gudoomo. Sidoo kale Etoobiya waxaan ognahay 2024 bishii koobaad ee kowdeedii heshiis sharci darraha waxay la galeen maamulka gonogosadka ah ee Somaliland. Heshiiskaasi oo ay leeyihiin waxaan Ku qaadanayna badda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda olole muddo hal sano ku siman oo uu waday, kaasi oo mid diblomaasiyadeed iyo mid military iyo mid xulufaysiyo la xiriiraba, waxa uu Addis Ababa geliyey go'doon diblomaasiyadeed, wuxuu saaray cadaadis weyn, taasi oo ugu dambeyn keentay in heshiiskii Ankara ee Ankara Declaration la gaaro, kaasoo dowladda Soomaaliyeed ay ugu bandhigtay Etoobiya in ay kala shaqeynayso sidii si sharci ah Jamhuuriyadda iyadoo u mareysa dowladda dhexe ay badaha Soomaaliya wax kala soo degi lahayd, sidoo kalena ay bixin lahayd khidmadaha looga baahan yahay, infrastructure-ka ay maalgelin lahayd. Ethiopian ilaa hadda lama hayo oo guddi farsamaha loo saaraa layidhi, ilaa hadda lama hayo, sababtoo markii hore maysan u soconba ujeedo wanaagsan. Heshiiskaasina wuxuu kasoo afjar ujeedada khaldaneed, tii wanaagsaneed ee dalka Soomaaliya danta u ahayd maalgashigana waa lagu saxeexay. Kadibna Etoobiya lama arag. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay ka shaqeynaysaa mar walba inay isku dheelitirto siyaasadeeda arrimaha dibadda, awoodaha dalka uu leeyahay iyo danta shacbiga Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, shirkan maxaa la filinaya inay kasoo baxaan? Sidoo kale ma wuxuu noqon doonaa sidii kuwii ka horeeyey, natiijo la-aan, mase natiijo wax ku ool ah oo labada dhinacba ay isla fahmaan ayaa ka
Roodo, waa mahadsan tahay. Natiijo shirku waa uu yeelanayaa sidaan filayo. Sababtuna waxay tahay haddii aynu aragno caqliyad ka imaaneysa madasha oo ah caqliyad dalkan iyo horsocodkiisa iyo siyaasadiisaba taageereysa. Haddaan aragno caqliyad kuwa aan hore u arki jirin oo kale lamid ahna, dabcan ma umalinayo, sababtoo waxaa jira markaa maqasho dhaliilaha qaar iyo ereyada qaar ee la adeegsanayo iyo waxa social media lala dhexmarayo, mararka qaar waa fajicisay kugu noqonaysaa. Tusaale yar, hadda xisbi waxaa jira aniga ka tirsanaya, sax, JSP la dhaho, wuxuu leeyahay xogeeye guud, dabcan aad la socota adiga, oo xildhibaan Odawaa uu yahay. Waxaa jira xogaye ku-xigeen oo wasiir Xuseen uu yahay, agaasimihii hore madaxtooyada wasiir Xuseen, agaasime Xuseen. Dabcan waxaa jira xogayaal kale oo lagu dhawaaqay, sidaad la socotay, xalay shir yeesheen. Dadku waxay fahmi lahay arrintaas, waxay kuleeyihiin war waxaan dad mucaaradka la xiriira maxay yihiin xogayaashan tirada badan? Xogayo guud waxay u moodaan xoghayn xafiis inuu yahay. Dabcan aqoonta macnaha heerkaas gaarsiisan tahay, sababta ma fahamsana secretary general wax la dhaho waa la yaab. Secretary general maanta Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa ninka u sarreeya hay'adda ugu sarreysa caalamka, waa xogayo guuda loogu yaraa. Allah naxariistay Xasan Nasrallah oo geeriyo jiray, Xisbullah wuxuu ka ahaa secretary general, alamiin alcaam, xogayaha guud. Xogayaha guud wuxuu ka dhigan yahay waa madaxa ugu sarreeya hay'adda fulinta ee golahaas. Macnaha waa qofkaas wuxuu ka dhigan yahay madaxweynaha xisbiga oo kale, macnaha marka loo fiirsho presidentiga oo kale waa. Marka qodobkaas wax yar waa ka soconaya. Xogayaasha kalena waxay la mid yihiin hadda lagu dhawaaqay waa wasiirada xisbiga oo kale, macnaha golaha fulinta. Waxaa arkaysaa Maraykanka secretary of state, macnaha xogayaha arrimaha dibadda. Marka dad sidaas oo kale aan wax u fahmaynin, haddii caqliyadda noocaas iyo tusaalaha usoo qaadan, haddii aan aragno xal lama gaaraysan. Laakiin haddaan aragno caqliyad ilbax ah, siyaasadda fahamsan, waxay diidan tahay, waxay doonaysa taqaana. Mucaaradku hadda waxay leeyihin waxaa diidanaha doorasho dadban. Doorasho dadban hadday diidan tahay, imaa doorasho qof iyo cod ah, annagana waxaan diyaar ku olanahay inaan dhammaan tuuliska iyo agabka iyo nidaamyada loo mara aan kaa talagelino, aan kormeer ku siino, aa ogaatid.
Haddii aan ka dhex galo, waxay ku doodayaan in qaabka naftirkiisaba aana kalsooni badan ay ku qabin. Sidee ugu qancin kartaan ka xisbi ahaan in qalabkaasi lagu kalsoonaan karo oo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax kale ay tartamaan oo si cadaalad ah codadkaasi markaasi ugu ridi doono cid?
Annaga hadda manual badanaa u badan tahaba oo nidaamka loo maraayo oo nidaam online-ka lagu codeynayo ma ahan, oo computerized ah inta badan ee qalabka hadda wax lagu codeynayo. Laakiin dabcan waxaa ula jeedaa xildhibaan ee kamid ah xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dabcan xildhibaankaas waxaan u filaya ereygaas markuu dhahayo uu leeyahay nidaamkan laguma kalsoonaan karo, si comedy uu dhahayay. Waa xildhibaan aad iskaga shactaro badan oo kolley dadka qosliyo, dadka inuu ka qosliyo jecel yahay. Marka nidaamka nidaam manual waa. Midda kale, maba ogaba, ma uusan soo xaadirin, ma uusan aqbalin, asoon aqbalin nidaamkii uu dhaliilaya. Macnaha waa adoo yiri cunug caloosha ku jira weli aan dhalan oon arag, caafimaadkiisa aan ka warqabin ayaan leeyahay wuu fanxun yahay, saan uu egyahay, kada kada kada. Marka waa hadallo oo iska hadal tiraay, ma ahan hadallo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa nidaamka inuu noqon doono nidaam lagu kalsoonaan karo, mana gelaynaba doorasho iyada oo aysan raalli ka noqon oo aysan arkin nidaamka. Indheyaal caalamiya ku casuumi doonaa ama guddi doorashada ku casuumi doonaa, annaga maa cidda casuumaysa ay ku casuumi doonaan. Sidoo kale iyaga ayaa kormeeri doonaba oo even iyaga poll station kasta iyo xarun kasta oo codadka lagu tirinayo laga dhiibanayo waxaa joogi doona qof iyo labo iyo saddex ka socda xisbi ka socda xisbi kasta. Marka waxaan umalaynayaa nidaam manual oo gacanta lagu codeynayo waa doorashada hadda dadban oo arkay sanduuqa lagu codeynayo oo badato stationada ay bateen keliya waa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa fariin ah aa u jeedin lahayd guud ahaan dadka Soomaaliya?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ujeedi lahaa si gaara dhalinyarada in ay ka faa'iideystaan fursadda haatan taagan oo markii ugu horreysay 60 sano doorashooyin qof iyo cod dalka la filayo inay ka hirgalaan, in ay ka qayb qaataan sugidda amniga, inay ka qayb qaataan taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan filayno haatan in guulo ay kasoo hooyaan furmaha dagaalka. Waxaa ogtihiin Beriire dagaalkii ka dhacay, muuqaalada sida kooxaha argagixisada cashir loogu dhigay, in dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan in dalkani aragtida madaxweynaha uu sheegay ee qarni jirka 2060 la gaarsiiyo, halka ra'yigaasi uu yahay ra'yi madaxweynaha uu yahay. Dabcan dad badan oo inaga mida ma gaari doonaan oo madaxda haatan kamida da'dooda oo weyn iyo dhalinyaradeenna iyo jiilkeena iyo jiilka inaga dambeeya waa inaga xataa even maahan. Marka jiilashaas inaan dalkan uga dhigno dal ay ku noolaan karaan iyo inay helaan jaanis iyo fursad inaga midkaan helna ka duwan, waa inaan ka shaqeyno. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed marka kula dardaarmayaa inay dowladnimadooda ama dowladda ay garab noqdaan.
Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan jeclahay in halkaasaan ku saafmaray waraysiga aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Intaan ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale ah, sidaas iyo.